Marxuum Xuseen Ceelaabe Faahiye salaadii janaasada ayaa lagula dukaday masjidka madaxtooyada qaranka, waxaana kadib aas qaran lagu sameeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa ka qayb galay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiirka warfaafinta, wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha dibadda iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa isagoo ku hadlayay magaca dowladda Soomaaliya uga tacsiyadeeyey shacabka iyo eheladii uu ka baxay geerida marxuum Ceelaabe.
Xuseen Ceelaabe Soomaalida inteeda badani waa garanayaan. Wuxuu ahaa nin qarankan Soomaaliyeed in badan ka soo shaqeeyey, wasaarada badan ka soo shaqeeyey. Dadkaa Soomaaliyeed ee badan ee maskaxaha la dhimanaya ayuu ka mid yahay. Ilaahay ha u naxariisto ehelkiisii iyo qaraabadiisi iyo ummadda Soomaaliyeedna samir iyo iimaan ha ka siiyo. Qaraabadii u dhoweyd ayaa aad u tabaya, Soomaalina aad bay u tabaysa, waa wada tabaynaa.
Saciid Xaaji Maxamuud, xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, ayaa ka sheekeeyey taariikhdii uu dalka ku lahaa marxuum Xuseen Ceelaabe Faahiye.
Wuxuu ahaa aabbihii qorshaynta Soomaaliya, wuxuu ahaa aabbihii iskuduwga Soomaaliya, wuxuu ahaa nin waddaniya, wuxuu ahaa nin munaadil ah, wuxuu ahaa nin Soomaali o dhan ay taqaano oo aan lahayn beelna u janjeerin, laakiin Soomaali o dhan ay u tahay walaalo. Nin wuxuu ahaa la wada jecel yahay, nin wuxuu ahaa dadkao dhan ay u siman yihiin, nin wuxuu ahaayo wasaaradda arrimaha dibadda intuu ku soo biirayna ka soo noqday wasiir, ka soo noqday xoghaye joogta ah, ka soo noqday hadda la taliye sare, ma garatay, oo ah dadka Soomaali oo dhan ay ixtiraamto, ay ka dambayso, ay jeceshahay. Waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu jannadii waasica ahayd ka waraabiyo.
Allaha u naxariistee Xuseen Ceelaabe Faahiye, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, ayaa shalay ku geeriyooday qarax ay argagixisada Al-Shabaab ku laayeen dad sooman oo aan waxba galabsan, ayna ku jireen mas-uuliyiin iyo saraakiil ciidan.